Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhawahay TV-ga Shabeelle. Magacayga waa Doctor Cabdiqaadir Faarax Maxamuud oo ku magac dheer Doctor Xaaji. Waxaana waxaa ma title ahaan waa guddoomiyaha khayriga hay'adda Kalkaal Hospital Foundation, ahna dhakhtarka carruurta isbitaalka Kalkaal. Waa dhawahay.
Waa tahay, Doctor Cabdiqaadir, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa idinku dhaliyey inaad aasaastaan hay-addan, iyo sidoo kale maxaa qorme aasaasteen?
Bismillah. Hay'addan khayriga oo Kalkaal Hospital Foundation waa garabka khayriga oo Kalkaal Specialty Hospital. Waxyaalaha oo markaan aragnay baahida bulshada ay u qabto oo xagga caafimaadka iyo tacaalidda bulshada inta badan ayaa waxaa nagu dhaliyey baahida jirta inaan aasaasno hay'addan khayriga ah. Waxaana garabka khayriga ee isbitaalka uu leeyahay oo Kalkaal Specialty Hospital. Hay'addan waxaan aasaasnay 2017-kii bishii March. Markaan aragnay baahidii jirto, waxaan sameynay qaliinka ugu horreeyey Agosto 2017-ka. Waxaan u sameynay 20 qofood oo qalimadan loo yaqaano furuuranka iyo dhabxaniga. Markaan ku guuleysanay danna isbitaalka wuxuu go'aansaday baahida jirta markuu arkay inuu ummadda ku soo celiyo, yacni waxaa la yihahdaa humanitarian ahaan ama wixii mathalan isbitaalka fan kusoo galay in dib loogu cesho bulshada. Taasaa nagu dhalida, dad badan ka faa'iidaystay.
Waan gartay, doctore. Marka laga hadlayo cudurkan, dad badan aqoon uma lahan qaabku ku bilowdaa, bal u sharax bal.
Ha, cudurkan oo kolley wax qofka ku dhasho waa birth defect, waa qof ku dhasho. Waxaa loo yaqaanaa waa cleft lip and cleft palate, waa furuuniga dhabxaniga. Qofku markuu dhasho ayuu ku dhashaa inta badan, oo waa dhowr nooc u qaybsamaa. Cleft lip palate waa furuunka. Waxaa loo qaybiyaa waa qaybta furuunka waxay noqotaa waxa la yihahdo unilateral oo hal qayb ah, waxay noqotaa bilateral oo laba qaybood ah. Waxaa kaloo jirta waxa la yihahdo palate-ka, qaybtan dhabxaniga oo qaybta hoose ah. Marka caalamiyan waa wax ku dhasha qofka markuu dhalana ku dhasha inta badan. Waxaan la ogaan karaa isagoo uurka ku jira xilli hore, temiska oo maxaa la yihahdaa sagaalaad iyo lixaad iyo markii la ogaado kabacdi waxaa la siiyaa, maxaa la yihahdaa, wax loo sameyn karo waxaa ka mid ah qalimo lagu repair gareeyo qofka muuqaalkiisa. Waayo most inta badan bulshada waxa waaye dadku wuxuu kala kulmaa waxa la yihahdo stigma, midab kala sooc ama muuqaal magaciisa muuqaalkiisa oo foolxumo ah iyo dadka magac kale ugu yeero. Culayska ugu badan oo ku dhaca dadka ku dhaca cleft lip palate ku dhasha waxay la kulmaan inta badan xagga caafimaadka. Marka la yidhaahdo cunuga ma nuugi karo naaska hooyada, breast feedingka, waxaa laga yaaba cunuga anemia inuu noqdo. Marka masaasado waxaa jirta loogu talagalay, inkastoo Soomaaliya baraarug badan uusan jirin, oo dheer oo carab dheer leh. Masaasadaasa marka caanahooda lasoo lisa loogu shubaa, kadib cunuga lagu nuujiyaa. Daada waxaa fiican qalimaha in loo sameeyo 18 bilood wixii ka yar in loo sameeyo, waayo hadduu intaa ka weynaado waxaa dhibaato waxaa ku dhici doonto waxa la yihahdo waa speech therapy u baahnaan doona, hadalkii ma kari karo inta badan, waayo qaybtii furneed iyo wax dhan loo sameeyo dan xilli hore loo sameeyo ku fiican inta badan.
Waan gartay, balse waxaa jira dad waaweyn oo aad qaliimo u sameyseen oo xilligan dhaafay, kuwaas oo kale micnaha qaabka isku bedeli karaa, micnaha codkooda ma laga yaaba inuu usoo laabto?
Ha, inta badan waxaan u sameynay oo isbitaalka kole taqriiban waxaan soo bilaabnay 2017-kii. Waxaa ka faa'iidaystay taqriiban ilaa 1000 qofood ku dhowaad qalimada. Waxaan soo wadnay ilaa 2017-ka ilaa maanta oo campaign-kii u dambeeya aan wadno oo ilaa aan sii wadi doonno insha Allah. Waxaa ka faa'iiday dadka waaweyn. Qofka weyn wuxuu jaanis u helaa in muuqaalkiis dib usoo laabto, inkastoo ku qurxooneed xilli hore in loo sameeyo. Waxyaalaha xasuusana waxaa ka mid ahayd maamo oo la yidhahdo Maamo Karuur ayaa waxaan u sameynay qalimada 65 sano kabacdi inay qaliinkeedii iyo muuqaalkeedii iyo physical experiencegeedii inay dib u hesho, inkastoo ficnaada saygeeda xilli hore inay hesho muuqaalkaas. Marka dabcan laakiin ma dhicin, facility caafimaad waddanka aada u liita, waqti badan oo mathalan burbur soo dhacay. Marka laakiin maanta waxaa qof kasta oo Soomaali ah ka fikeri ma ilmahaaga intay ku samayn lahayd. Isbitaal Kalkaal waa centerka oo qaybtan furuuranka dhabxaniga. Qof kastana wuxuu xaq u yeelanaya isagoona wax lacag laga qaadin, ha noqoto daawo iyo qaliin dhammaan inta badanba. Laakiin waxaa ku qurxoon in loo sameeyo carruurta 18 bilood ka yar.
Waan gartay. Tirada dadka ka faa'iideysta qaliimadan lacag la'aanta ee furuurta?
Tirada ka faa'iidaystay ilaa waxaan u malaynaya kan hadda aan samaynayno waa kii sideedaad oo qalimo aan samaynayno. Marka waxaa ka faa'iidaystay taqriiban 850 qofood markii lagu daro missionkan taqriiban 1000 ku dhowaad oo noqona. Hadda waxaan soo bilownay 2da bisha oo aan ku jirno oo maxaa la yidhahdaa January 2020ga. Waxaan samayn ilaa 10ka bisha ku socon doonaa. Waxaan rajeyn doonaa target ah 150 qof inaan bisha inaan sameyno waqti campaignkan sideedaad.
Waa gartay. Marka yaa gacan idinka siiyo qaliimada?
Qalimada inta badan markaan bilownay, baahida markaan aragnay isbitaalka ayaa marka hore mashruucan bilaabay, ayaa fundka isbitaalka bixinaya dhaqaalaha. Markaan aragnay baahida inay ka ballaaran tahay inta oo community iyo bulshada u baahan aad u badan tahay, ayaa waxaan sameynay inaan hel raadino dad kale, hay'ado kale oo international ah, si aan iska kaalmaysano. Sababta nagu dhalisana wuxuu ahaa culayska jira oo aad u badan, long time sustainability in la helo mashruuca saan wax bal usii ballaarino. Waxaa marka iska kaashan hadda hay'ado caalami ah sida hay'adda la Smile Train oo World Smile Train Cleft Lip sameyso oo international ah oo asalka Maraykanka iyo basekeeda, hay'ad la yidhahdo Belarusia Foundation oo charity ah hay'ada ruuxeeda oo Kenya xarunteeda uu yahay. Marka waxaa iska kaashada saddex hay'adood: hay'adda oo Kalkalsal Foundation, Smile Train oo center weyn ah, iyo Belarusia Foundation oo iyadana charity ah. Saddexdaas ayaan iska kaashana, mashruuc saasaan ku fulinaa.
Waan gartay. Kiisaska aad ku guuleysateen yaa u badan, caruur, dad waaweyn?
Dabcan markii hore waxay u badnaan jireen dad waaweyn oo sababtoo maysan helin waqtigii burburka kabacdi, laakiin hadda waxay u badan yihiin carruurta da'dooda ku yartahay 5 sano. Dadaa ku dhasha isbitaalka dhexdiisa oo aan u samayno oo 2 bilood ah. Marka ilaa magaalada Muqdisho iyo gobolada ilaa Etoobiya ilaa meel kastoo ka yimaadaan dadkaan u samayno.
Marka inta badan dadka hore maysan u baraarugsanayn, aqoon maysan u lahayn. Hadda markaad fiiriso qaab dadka u baraarugsan yihiin iyo waxyaabihii aad markii aad u samayseen oo kale qaliimadan oo dib idinkugu soo laabtay, bal noo sharax.
Ha, baraarug badanaa jira oo sababtoo ah waxaa laga yaaba markii hore qofka muusan aaminsaneyn muuqaalkiisa la bedeli karo oo physical experiencegiisa iyo inuu qurux ku noolaan karo, laakiin markuu arkay hebel uu yaqaano iyo heblaay uu yaqaano oo before after markuu arkay kabacdi, wuxuu dareemay qofka inuu mathalan oo heli karo service fiican asagoona muuqaalkiisa wax badan iska bedelo. Annagana waxaan u isticmaalnaa waxa la yihahdo social media iyo qeybaha media aan u isticmaalnaa gaar. Waxaa qayb ka ah oo barnaamijkan wax ka fududeeya xataa idaacadda TV-ga maxaa la Shabeelle oo ayaga ruuxooda bulshada gaarsiiya si baahida uga faa'iidaystaan, maadaama responsibility uu yahay laba dhinac bay saaran yihiin. Annaga u fududeynayno shaqadii dadka masaakiinta iyo qofku haysto. Midda kale, qofku haysta u sameynaa, sababtoo ah servicekan service quality fiican waa oo center kale oo laga heli kara aysan jirin. Marka waa u sameynaa inta badanba.
Waan gartay. Marka qofka mudday ku qaadan kartaa inuu kusoo bogsado marka qaliinka loo sameeyo?
Dabcan qalimada way ku kala xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa haddii uu yahay bilateralis ama unilateralis oo qaybtan lipka loo sameynayo kale, caawa kale aan sameynaa, qofka beri oo kale gurigiisa oo aadaa. Waxaa laga yaabaa inaan campaignka labaad 3 bilood oo kabacdi oo kale waxaan u sameyna waxa la yihahdo, haddii uu jirto waxa la yihahdo palate-ka oo dhabxaniga inaan marka la u sameyno. Waxaa laga yaabaa in loo sameeyo waxa la yihahdo orthodontal oo ah ilkii in la xiro oo mathalan oo daankii la toosiyo, ilkii la xiro. Marka waa program ballaaran, laakiin annaga waxaan bilaawno waxaa ka mid ah inaan hadda bilaawno qaybtan oo lipka hadduu jiro furuurankii qaybta kore, haddii uu jiro maxaa la yihahdaa dhabxaniga hadduu jiro inaan sameyno. Orthodontalkii programka aan wadno ka mid yahay oo campaignada soo socon ku xooji doono. Waxaa la speech therapy carruurta oo kale in loo sameeyo, hadalkii la baro ruuxooda, ayaga ruuxooda loo sameeyo. Marka waa program dhammaystiran oo ballaaran wa.
Inta isbitaalka ku guda jirnay dad waxaan arkaynay isbitaallo kale laga keena ama xilli kale gobollo kaleeto qalin loogu sameeyey, kuwa oo hadda isbitaalka dib u yimid oo uu kasoo halaabo qalimadii hore. Marka maxaa keenaya macnaha in qofku macnaha mar haddii qalin hore lagu sameeyey in mar labaad uu ka halaabo?
Mostly waxaa keeni kara inta badan waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo meeshan waa fururanta, qof kasta cingira duu qaato toli karaa. Marka quality aqoonta waxay u baahan tahay waxaan serviceka qabanayso inay tahay yani quality aad u sareyso oo ah qofka inuu speciality u yahay, takhasus ah. Badanaa qalimadka waxaa sameeya ka mid ah waxa la yihahdo maxillofacial surgeon, dhakhaatiirta ah ayaa samaysa inta badan oo speciality ah oo haddana weliba training ah, special high training ah. Marka qofka waxaa laga yaabaa tissuegiisii qaabka la isku xidhayo inaysan sax noqonin oo repairing dib u laabto muuqaalkiisii iyo qaabka u samaysmo oo qaad qaldan loo sameeyo. That's why waxaa keeni kara in meel kale haddii lagu sameeyo dibna lagu soo celiyo, aan dib u sameyno. Waxaa keenaya high quality aan sameynayno ama qualificationka ama serviceka aan qabanayna aada uga duwan serviceda kaloo la bixiyo.
Marka ilaa hawshan ilaa intee sii wadi doontaan?
Taqriiban ilaa hadda waxaan wadnaa 3 sano la gashay Markaan soo bilaabnay 2017 March oo maanta waxaan marayna 2020, maxaa la yihahdaa, January. Marka waxaan u talagalnaa hooyada Soomaaliyeed ama abba Soomaaliyeed haddii ilmahooda ku dhashaan inaysan ka walwalin intee linka ku samayn doonaa. Dabcan banaanka la aadi jiray, bukaano noo yimaada wax lagu soo sameeyey dibadda sida Hindiya oo kale, taqriiban lacag waxaa ka baxday 4000, $5,000, fiisihii, tiidkii, qarashkii dhammaa. Laakiin maanta qofka hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed walwal kuma hayo intee cunug ugu samaysaa. Waxa waaye isbitaalku wuxuu facility u sameynaa inuu ka bixiyo qarashaadka dhan. Waxaan wadi doonaa ilaa insha Allah waqti ila nala gaarto.
Waan gartay. Inta badan dhakhaatiirta qalimadan fuliyo kulligood ma ajaaniya ma Soomaaliya ku jirto?
Dabcan waxa waaye dhakhaatiir Soomaaliyeed oo training inta lagu siiyo oo speciality lagu train garay way joogaan. Dhakhaatiir badan oo mathalan oo dibadda ka yimaada u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa mathalan hay'adda Smart Train ruuxooda way joogaan oo qayb ka ah. Waxaa kaloo jooga, maxaa la yihahdaa, director programka oo Smart Training iyo that means madaxdii hay'adaha dhana wada jooga. That means quality-ga aada looga ka fekeraa marka la sameynayo qofka inuu quality service fiican u helo. Dabcan waxaan laga yaabaa insha Allah, maxaa la yihahdaa, 2da sano soo socoto inaan soo saarno dhakhaatiir Soomaaliyeed oo shaqadan la wareega, ayagana local u qabta shaqada. Waana visionka annaga aan leenahay hadduu Ilaah yiraahdo.
Waan gartay. Qaybihii ugu dambeeyay wareysiga inaan ku guda jirnaa. Markaad fiiriso, maadaama qalinkan markii hore bulshada aysan aada u baraarugsaneyn, dadka yaqaanana aysan wadanka joogin, dibadda loo aadi jiray, inta dibadda aadaysana ay ahayd in yaroo lacag haysato. Hadda maadaama aad soo kordhiseen qalliin lacag la'aan ah oo qof walba uu ka faa'iidi karo sidaa sheegtay, kii lacag haystay iyo kii danta oo danta yaraa. Marka waagi hore waxaa jirtay in dadka lagu faquuqo arrimahaas. Marka hadda maxaa ka bedesheen Kalkaal ahaan aad dhihi kartaa bulshada kusoo kordhiseen?
Dabcan waxaan u malaynaya ninka meeshan ku sawiran waxaa waaye wuxuu ka yimaaday Galmudug, adin maxaa leedahay gobollada. Muuqaalkiisa markii hore saan uu ahaa, markii loo sameeyey xoogaa raja soo gashay. Gabadhii xataa documenti u sameynaysay ayaa wuxuu isku dayay in la yidhaha gabadh hala siiyo, sababtoo ah socialka soo dhex gala yaa. Marka qofka dabcan muuqaalkiisa wax badan iska bedelaa. Waxaa laga yaabaa midabka sooci lagu hayo ama stigmadi ayaa meesha ka baxayso. Waxyaalaha aan aragnay intaan sameynayn waxaa noogu yaabka badneed hooyaa noota wuxuu tiri wiilkayga iskuulkii iyo adii less than 7 sano jiray, iskuulkii iyo dugsigii maanta waxaa lagu wacaa Abukar Furuurey, Hebel Furuurey. Marka wuxuu dareemaya marka culays aad u tiro badan carruurta dhexdiisa ah. Markii loo sameeyey oo muuqaalkiis dib loo soo celiyana, waa u bilaaba ninkii inuu kaalinta koowaad galaba iskuulkii, maxaa lahdaa, iyo qur-aankii, madrasadii dhammaa. Marka hooyada aad ay happy ugu noqotay. Waxyaalaha oo social, maxaa lahdaa, dhexdooda ku saabsan, bulshada dhexdooda xataa qofku markuu loo sameeyo, dabcan wuxuu isku daya hadduu cunug yar yahay yani madab fuquuq inuu ka baxo oo uu noqdo qof dadka la mid ah oosan kala soocin. Hadduu weyn yahan waxaa laga yaabaa matalan shukaansi noloshan kusoo laabta ruuxeeda ya.
Waan gartay. Ugu dambeyn, dadka weli guryaha ku haysta amba aan ka warhayn ama isdhahay macnaha qalin noocan lama sameyn kara ama caruurday ama dad waaweyn yihiin, maxaa usoo jeedinaya tala ahaan?
Haddaba waxaan usoo jeedin lahayn qofka ugu horreeya loo sameeyo adiga maahid. Marka cunugaaga ha u sababin markuu ku dhasho cudurkan yani in uu hadhowti speech therapy u baahnado, hadalka in la baro. Marka xilli hore ha loo sameeyo, ka faa'iideys muuqaalkiisana yani wax badan la soo celiyo oo dib loo soo celiyo. Dabcan chance waaye, sababtoo ah waxaa laga yaabaa, nobody knows, waxaan intaan sii wadi doono lama yaqaano, wax kastaa dhici kara. Marka in laga faa'iideysto waqtiga mashruucan aan wadno, mashruucan oo mashruuc charity ah oo maanta cid lacag looga qaadaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa markaa soo wareysateen dadka adinka ayagaa idin sheega mashruucan wuxuu yahay iyo qaabka looga faa'iiday iyo emotional dadku waxay dareemayaan ruuxooda. Marka anna waxaan fariintan gaarsiinayna waxaa ka mid ah inay ka faa'iideystaan maamooyinka ama aabbayaasha ama caruurtooda la nool faruuranka dhabxanaga, in muuqaalkooda dib loo soo celiyo, qofkii weynaan inuu ka faa'iideysto maanta inuu magac kale dib u qaato. Shalay magac kale watay, maanta magac kale cusubna dib u qaato, magac kale loo bixiyo. Taasaan u sheegayna masaajidkeena.